Ciyaaraha kusoo dhawaada. Caawa kooxda Barcelona ayaa aad iyo aad loogu xasuuqay gurigeeda. Sidoo kale Real Madrid ayaa caawa iyaduna guul soo laabashaa samaysay oo 2-1 ku raysay. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa dooneysa macalinkii ay ku bedeli lahayd Jurgen Klopp oo shalay Jimcihii ku dhawaaqay inuu ka tegayo kooxdaasi. Liverpool oo diiradda saartay macalinkii ay heli lahayd oo bedelka u noqon lahaa Jurgen Klopp, iyo sidoo kale Xabi Alonso oo la filayey inuu imaan doono ama mataqaanaa rajo ay ka qabeen, oo isagana rajadiisa xoogaa sidii hore ay 50% hoos uga dhacday. Tababarihii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa iska diiday qaran qaramada Africa ka mid ah inuu qabto. Madaxweynaha Napoli ayaa sheegay in weeraryahanka reer Nigeria uu ka tegi doono kooxda Napoli, Victor, oo ka tegaya kooxda Napoli xagaaga ina kusoo aadan, isagoo ay raadinayaan kooxo badan oo English Premier League ka dhisan. Caawa waxaa jab weyn ku dhacay kooxda Barcelona. Dhigeeda Villarreal ayaa waxay uga badisay 5-3. Villarreal ayaa markii hore laba la hormartay, halka Barcelona ay saddex ugu bedeshay. 6dii daqiiqo u dambeysay iyo extra lagu daray ayaa waxaa laga dhaliyey saddex gool oo kaleeto. Halkaas ciyaartaas waxaa la kala dhaliyey sideed gool, halka Barcelona ay dhalisay saddex gool oo keliya. Kooxda kasoo horjeeda ee Villarreal ay iyaduna ka dhalisay shan gool, oo taas oo saadaal u ah cayrinta coachka Xavi Hernandez. Xavi Hernandez waxaa loo badinayaa in la cayrin doono, maadaama mararkan dambe oo kooxda uu hoos usii dhac weyn ku yimid oo 10 dhibcood ay ka horeyso kooxda Real Madrid ee hoggaanka haysa. Ciyaartii caawa garoonkaas ka dhacday waxaa laleeyahay waa ciyaar musalsalay ahayd, sidii filim musalsal oo kale loo daawanayey. 6da daqiiqo u dambeysay iyo daqiiqadihii lagu daray waxay noqotay ciyaar laga wada sheekeeyo. Natiijada ciyaartan oo ka dhigan in ay Barcelona 10 dhibcood oo nadiif ah ay ka hooseyso kooxda Real Madrid oo caawa iyaduna hoggaanka qabatay. Marka waxaa laleeyahay Villarreal marna Barcelona inkastoo ay kooxda marti gelisay, Villarreal iyaduna qosol ayay ku hareysa garoonka. Saacadba saacaddii ka dambeysay, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay, aad ayay ugu damashaadayeen, ugu qoslaayeen, ugu farxayeen, maadaama ay ka gaareen guul, guul, guul dhaaftay. Real Madrid ayaa iyaduna caawa waxay la dheshay kooxda Las Palmas, ayay waxay kaga reysay Las Palmas. Haafkii hore labada kooxood, Las Palmas iyo Real Madrid weeye, waxba may kala dhalin. Qolka labiska markii la aaday oo lasoo noqday, Carlo Ancelotti khibradiisiibuu la soo baxay. Ciyaartooy, laba ciyaartooy deg deg uu bedelay, labo kale oo wuxuu soo geliyey deg dega. Ciyaartii bay wax ka bedeleen labadaas nin. Marka ciyaartii bay wax ka bedeleen, saas awgeed Real Madrid hal ayaa lagala hormaray. Vinicius ayaa bareejeeyey, kadibna daqiiqadii u dambeysay ayaa Tchouameni ayaa wuxuu ka dhaliyey madax, saas oo ay Real Madrid caawa hoggaanka ku qabatay, kaalinta koowaadna ku gashay, halka Barcelona ay 10 dhibcood ka koreyso. Kooxda Real Madrid ayaa 10 dhibcood ku hogaaminaysa La Liga. Waxaa la yiri iska ilaawa Alonso oo iska maaragtay iska intifaacsada De Zerbi. Liverpool oo dooratay tababaraha ay isku falsafada yihiin Jurgen Klopp. Tababarahaas waa kee? Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bilowday raadinta tababare cusub oo ay beddelkiisa ka dhigi doonto Jurgen Klopp. Taageerayaasha Liverpool ayaa ka falceliyey go-aanka Jurgen Klopp, ayaa ku tilmaamay in uu cadowgooda u jebiyey waqti uu xilli ciyaareedku kala barmarayo oo ay tartan ugu jiraan afar koob oo mid walba doonayaan in ay gacanta ku dhigaan. Waa waqti xasaasiya buu meel xun uga tegey. Aad iyo aad waxay u arkaan marka inuu cadowga u jebiyey Jurgen Klopp. Ayuu mar horeeto wuu u sheegay, wuu la socodsiiyey inuu baxayo, inuu socdo. Marka waxba wuxuu leeyahay aysan hadda maaragtay fallaar gilgilasho kaagama harto. Liverpool horaa loogu sheegay in Jurgen Klopp uu baxayo, wayna ogaayeen, waxayna raadinayeen beddelkiisa. Jurgen Klopp waxaa kale oo Liverpool ka tegi doona Van Dijk, Maxamed Saalax iyo Alexander Arnold. Saddexdaas nin ayaa ka tegi doona ayaa la leeyahay. Marka xaaladdu aad bay usii cakirmaysaa. Waxaa weeye Liverpool ka tegitaanka Jurgen Klopp uu ka tegayo culaysyo badan buu soo kordhiyey. Marka waxaa la leeyahay Jurgen Klopp haddee culeysyada uu keenay waa culaysyo kale oo mataqaana aan loo barbar dhigi karin waayo. Tegitaankiisii oo waqti xun ah uu cadowga noo jebiyey.
Oo mataqaanaa xaaladdu ay isku cakiran tahay ayaa waxaa laleeyahay Liverpool waa loo yaabaa, maadaama oo ciyaartooy horlana ay hadda ku dhawaaqeen inay ka tegi doonaan. Marka Jurgen Klopp bedelkiisii Liverpool waxay u maleynaysay inay ka heli doonto, ay ka dhigan doonto tababaraha Xabi Alonso. Xabi Alonsona xoogaa waa ka biyadiiday. Saas awgeed saddexdan ciyaartooy iyaguna Liverpool inay ka tagaan ayay go'aansadeen. Marka Liverpool xaaladeedu ma sahlana, xaaladeedu ma sahlana, balse waa la arki doonaa. Waraa jiri doona wiishka la hayeeraa la yiri. Marka Liverpool waa la arki doonaa xaaladeedu meesha ku dambeyso, inay geli doonto xaalad maaragtay jahwareer ah, sidii qabsatay oo kaleeto Manchester markuu Sir Alex ka tegey, iyo Arsenal oo kaleeto markuu ka tegey coachkoodii weynaa oo Arsene Wenger, koox iyo Chelsea oo ciyaarto iyaduna saas oo kaleeto soo martay jahwareer badan iyo coachaj bedel. Haddana waddadii qarka ay haddana Liverpool saaran tahayo, coachaj badan bay raadin doontaa oo jahwareer badan bay geli doontaa. Falsafadda hadda waxaa laleeyahay coachka ugu dhow waa coachka Brighton baa laleeyahay. Coachka Brighton baa xoogaa ugu dhow oo laleeyahay mataqaanaa falsafadda xoogaa wuxuu yaqaanaa mataqaanaa Jurgen Klopp oo kale u dheelaa, ninkaasa hadda loo badinaya. Balse ma lama garanayo, lama saadaalin karo inuu macnaha ahaan doonto inay waddada guusha ay sii wadi doonto iyo inay meeshaa ku majari doonto, lama kala garanaya laleeyahay. Marka iyaduna taas caqabad kale waxaa ku ah Maxamed Saalax iyo ciyaartoydan hadda ayaguna ka dhawaajiyay waa tegaynaa. Waxaaba la dhihi karaaba xoogaa ciyaartoydii coachka miska warqabay, maadaama shalay jimcihiina uu isagu ku dhawaaqay, maantana ciyaartoydii ayaguna ay sidoo kale ku dhawaaqeen, ay sheegeen inay la sheegay inay ka tegi doonaan. Wallahi xaaladaasi waa xaalad culus weeye, xaalad culus weeye. Marka Liverpool xaaladeedu ma sahlana. Bal aanu eegno meeshay ku dambeyso. Warkan warbaa xigi doona, warka xigi doona Liverpool ay soo wado iyo kan Jurgen Klopp iyo ciyaartoydan yiri waa tegaynaa ay soo wadaan. Walle xaaladaasi xaalad adag wey, xaalad adag. Marka anigu u malayn maayo in macnaha ay wanaag ka soo socdo halkaas. Wanaag badan halkaas noogama muuqdo Liverpool kooxdii lalahaa, wanaag badan halkaas loogama muuqdo, walow ay hadday ciyaartoydu ka tagaan xataa ay beddelkeed heli karto, inay soo gadato ciyaartoy kale lasoo saxiixan karto. Laakiin cillad waxay ka jirtaa coachka la keeni doono. Meeshii uu 8-dan saniyo barka uu kusoo hagayay, mataqaanaa waa la ogaa Liverpool markay meeshay joogto, waa la ogaa inta koob kula guuleystayna waa la ogyahay Jurgen Klopp. Marka coach ku xiga waxaa la leeyahay coachka ku xiga xoogaa ma jahwareer baa dhici doona, mise waxaa weeye waddadii Klopp buu qaadi doonaa oo kooxda guuluhu ku hogaamin doonaa? Wallahi xaaladaas iyaduna xaalad cakiran weeye, lama garan karo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u maaragtay xaalkeedu uusan u sahlanayn. Marka waanu arki doonaa bal Liverpool meesha ay caga dhigato, xaalkeeduna uu caga dhigto. Jurgen Kloppna dee waa mataqaanaa anastu yiri, anasta tabartii iga dhamaatay, bal anasto waa yahay xoogaa, bal aan iska nastee, bal adinku maaragtay arrintan kasii maaragtay adinku meelaha iskasii warwareega, bal nimanyo aniga 8 sano iyo bar waataan dee haliyey qaran idiin ahaaye, aan haliyeyga haliyey coach idiin ahaaye. Marka waxaa weeye dee adinkuna bal xoogaa. Marka akhyaarta hawada naga daawanaysa, ciyaarihii intaasay nooga egyihiin. Bal noo cimaamada oo subscribe-ka, like iyo shareta videogan qof walba uu soo gaaro, yuusan dhaafine. Mataqaana noo cimaamada, subscribe-ta noo saara YouTube-ka, subscribe-ta noo saara pageka oo Garaad Maalna isagana sidoo kale mataqaanaaye followga iyo liketa iyo shareta. Macnaha waa kaasa adinka kor noo qaadi kara, adinka dhalinyaro waa kaasa. Dee dhalinyaradu waa macnaha adinkan wax idinku ahay, anigu keligay waxma yahay, adinkan wax idinku ahay. Marka bal horey ii wada insha Allah.